Dabcan waxa uu hadli doona beesha Wacaysle mid ka mid ah siyaasiyiintooda lagu magacaabo Axmed Cali Salaad baa lagu magacaaba. Dabcan gabdhaha loo saxbinayo, wiilasha saxabka uma jeedo.
Mareeg State waxaan leeyahay mudane Doctor Dayib Maxamuud Sheikh ayaan rabaa inaan xoogaa dhalla la dardaarmo. Marka dardaarankaas in xoogaa layga dhegaysto ayaan aad u rabaa oo shanqarta kale la yareeyo. Haddaan taa u gudbo, waxaan ku leeyahay Doctor Dayibow, dadkan aad arkaydo oo halkan isugu yimid, qof walba uun mataqaanaa waxay raadinee in ay magacaaga iyo mas-uuliyaddaada caawa ay halkan ka barato, dib dambana mataqaanaaye aad u soo xustidood u ogaatid bal dalka iyo dadka iyo diinta waxa aad u qabatay. Taa haddaan uga gudbo, marka waxaa weeye horta kaligaa laguma doorane madaxweyne iyo sida la sheegay baarlamaan iyo waxaa la doortay rag badan oo dhallinyaraa. Raggaa badan oo dhallinyaraa waxaan leeyahay dhallinyarada la doortay, xilka loo doortay, inay si mas-uuliyad leh oo mataqaanaa xilkooda ay u gudan karaan ay uga soo baxaan. Hadda ka hor berigii Jabuuti la joogay oo ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu dooranayay, ayaa nin weyn oo mu'alif ahoo reer Jabuutiya ayaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan madaxweynaha la dardaarmo. Marka uu la dardaarmayay wuxuu ku yidhaahday, dadkan Aadan baa dhalay, haba kala ahaadee gaalka iyo islaamka, ninna meel fog kama imaan, kani waa ayeydaa, kanina waa awowgaa, adeer baadna leedahay, abtigaa yarteeduna waa ina eedadaa. Abtigaa yarteeduna waa ina eedadaa. Mid haddii in laga rido aax bay wadaagaan, idinkii mid laga jaro adna waad ka jaran tahay. Wuxuu yidhi islaam baa waxay tidhi in ninkan aan arkaayo idantayda guuriyey ilma waa ka dhali lahayo ur daacadaan jirin. Marka waxaan uga jeedaa, mar haddii mas-uuliyad laguu dhiibo oo mas-uuliyaddaas aad ka soo bixi weyso, ninkan aan arkayo inantayda guuriye ilma waa ka dhali lahayo ur daacadan jirin unbaad wala tahay. Marka yay ku wada caayin. Waxaan kaloon ku leeyahay xilkan aad u qaaday Mareeg State inaad Soomaaliya gaarsiido ayaa lagaaga baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad
Mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyarada, waxayna ka codsanaynaa buuqa in la yareeyo.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabba taqaanaan Casayr oo ah guddiga qabanqaabada ninka uu madaxa marka.